Allah u naxariistee, waxaa magaalada Hargeysa roobabkii ka da'ayay ku dhintay qoys ka koobnaa laba carruur ah, aabahood iyo hooyadood oo uur lahayd, kadib markii uu kusoo dumay guri ay ka deganaayeen magaalada Hargeysa. Meydadka afarta ruux ayaa la geeyey isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waxaana warbaahinta u xaqiijiyey duqa magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed, taliyaha guud ee dabdamiska Somaliland, taliyaha hogaanka howlgelinta ciidamada Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Wainaa raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa saaka ku geeriyooday agagaarka Birjeex afar qof oo qoyska ah, Faysal Aadan Cabdi Diiriye iyo gabadhiisii oo xaamilo ah iyo laba ciyaal ah, iyadoo uu ku soo dumay aqal ay jaar yihiin oo ay hoos deganaayeen oo aqaladii hore qadiimka ahaa, sidaasoo nimankana ku keennay cusbitaalka. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo, Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii fardowsa ha ka waraabiyo, ehelkana samir iyo iimaan ha ka siiyo, iyo dhammaan qaranka Somaliland. Qoyskaa masiibada ay ku dhacday waxaa saaka afar qof oo labadii waalid iyo laba carruurah oo waliba xaasku ay xaamilo ahayd ay ku geeriyoodeen agagaarka xerada Birjeex, guri qadiimiya oo guryihii hore ee Ingiriisku ka tegey ah, oo runtii roob weyni ma di'in oo wax dumiyaa, laakiin waa dhooba oo qoyaankaasi markuu taabtay bay soo duntay, taabuun bay doonaysay, toodii baa dhammaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala eheladoodiina samir iyo iimaan ha ka siiyo, iyo guud ahaan qaranka Somaliland. Iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa ha ku manaysto. Waxaan uga mahadnaqayaa gurmadka ay sameeyeen ciidanka dabdamaska iyo ciidanka booliiska iyo dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka, oo ay ugu horeeyaan ciidanka dabdamiska iyo ciidanka booliisku, oo runtii heegan ugu jira meel kasta oo dhibaata ka dhacdo inay istaagaan. Iyagaa meydkii ka soo saaray meeshii uu ku dumay oo haddana soo gaadhsiiyey cusbitaalka, qolka meydka ay yaalaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto.
Tacsi aad u fara badan ayaan u diraynaa qoyskii. Waxaan ku waaninayaa guryaha kale garab dhisan gurigii dumay ayaan ku waaninaya iminka in wax laga qabto, meesha laga kaxeeyo. Markuu roob da'o iyo marka dabeel yimaadana, waxaan dadweynaha ku waaninaya inay ka waantoobaan amba ka digtoonaadaan guryaha, maxaa la yidhahdaa, qadiimiga inuu kusoo dumo.
7:20 waxay guri qadiimi ahay oo noocii Ingiriis ku dhisay ahaa oo Birjeex ku yaallaa uu ku dumay, qoys degan hoos deganaa oo beebee ku jiray. Islamarkaana halkaa waxaa ku dhintay laba ciyaala iyo labadii waalid oo wila gabadhu xaamilo ahayd. Kulley dhoobadaa kolkuu culayskii badnaa ee tiixa ahaa ku daayey ayay daacday. Waana dee waxyaabihii lalahaa had iyo jeeraha la iska ilaaliyo dhulka jilicsan iyo dooxyada iyo buuraha iyo waxyaabaha noocaasa. Waxaa leenahay qoyska Ilaahay samir haynaga siiyo, iyaga Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Kolley waa dadkaa dee qadarka Ilaahay ku dhintay, maanta cid loo nisbaynayaa ma jirto, awoodda Ilaahay bay ku dhinteen.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Kalsan TV.